Kooxda kubadda cagta ee Liverpool way ismari la'yihiin ninka lagu magacaabo Arnold. Arnold 70,000 oo hadda mishaar qaataa, waxaa yidhi boqolaan kaaga dhigaynaa, soddonaa kugu dareynaa. Isagana meeqo dalbanaya mataqaanaa? Waaba 350,000, saddex jibaar mishaarka uu qaato ayuu dalbanaya. Marka Arnold dhibaatada haysataa waxay tahay marka mishaaraadkaasi ay dhibaato ee ka wajihi kartaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana Arnold uu dalbanayaa mishaar weyn xilli Real Madrid ay xiise weyn u qabto. Wararka suuqan marka aad ayay usoo bateen. Daafacan midig reer England xaalad ayaa kacsan waxa ayuu ku abuuray gudaha Liverpool markii uu ku adkaystay inuu diido qandaraas cusub ilaa inta dalabkiisa dhaqaale la aqbalayo. Arnold ayaa lagu waramayaa inuu doonayo mishaar dhan 22 milyan oo euro sanadkii, taa uu ka dhigaysa mid ka mid a ciyaartooyda ugu mishaarka badan kooxda. Si kastaba maamulka Liverpool ayaa waxay leeyihiin annaga lacagtaasi ma hayno ee boqolkaaga ma duubane ama kooxda ratraaso. Xaaladda qandaraaska ayaa soo jiitay indhaha kooxaha waaweyn oo Yurub, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Waxaana Arnold la leeyahay madaxweynaha Real Madrid ayaa la sheegay inuu tixgelinayo saxiixa Arnold, inkastoo uu ogyahay saameynta dhaqaale ee keeni karto. Da'diisa yar iyo tayadiisa oo sare ayaa loo arkaa inay ka dhigayso maalgashi weyn. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way ku qasbanaan doontaa in mishaarkan ay bixiyaan. Marka 350,000 ayuu rabaa, kooxdana waxay rabtaa inay 100,000 ay siiyaan. Farqi zaa'idkaas ayaa u dhexeeya. Marka kulley waan arkaynaa Arnold inuu Real Madrid aado ayaa loo badinaya.